My name is Abu Rayan, but also known as Adnan.
Aamin magacyahan hata Adnaan iyo iyagaa u bixiyeen. Naagaha Soomaalida ayagaa magacyahan u bixiyeen. Aaway naagihii soo boodi jiray ee naagaha u hiilin jiray marka la furo? Waa la furay, waa la dayacay, cunug baa lagu dayacay dhihi jiray. Aaway kuwan cunug lagu dayacay iska dayacay? Futadoodii uma noola, lacag uma noola, ciyaal uma noola, deris uma noola, walaashood hataa uma noola, dadkii hataa gabdhihii kaasanka ahaa uma noola. Reerkoo dhan waa baabiyey ninkan. Naagaha Soomaalida kulli waa ka adeegta, brother. Wax la hadlaya male, hal naaga oo shuubo oo hadlaysa male. Shuubooyinka waaweyn markay inta imaadaan waa qariyaan dhibaatada soo gaartay. Kuwa say wallaahi ma qarin karaan, waa sheegayaan. Tan yariista waa sheegtay dhibaatadii soo gaartay, ilaa hadday oynaysa. Ninkan inay meel saartay rabtaa. Naaga waaweyn, runtaa idiin sheegay, habro waaweyn oo iyagoo socda inta gabdho iyo wiilal imaadeen oo kulli laga afuufay, carruurtii laga afuufay. Futo uma naga, carruur uma naga, lacag uma naga, magac uma naga, SIN number uma naga, social security numberka hataa waa laga gubay. Guryaha hataa magacyadooda loo qaatay. Markaasaa intii la waday ay Nigeria la geeyey, dad soo sponsor gareeyana inta keenan magacooda le lagu shaqaynayo, reerkiisa hadda waa ku soo qaatay. Markaasaa Ireland iskaga tegay. Hadda inay waashaan ay taagan yihiin. Faarax, Faarax, Faarax ay meeshaan ka leeyihiin. Wallahi naaga waxaa jira intii Nigeria la geeyey oo Ghana la geeyey oo la geeyey Jamaica la geeyey, kulli wallahi kuwa la soo qaadaa jira oo sakaraad ah oo la dhahay ninkan soo sponsor garee, meeshaan keen, u soo xaree walaalkay, u soo xaree familigiisa. Waad dheelaysaan adig. Naagahan meel u neg ma leh, hataa magacooda waa halaabay. Sponsor ka war family dhan oo jooga Nigeria iyo Ghana iyo meeshii kale maxay ahayd ay soo qaadayaan. Can you imagine? Dhibaatadaas yaa keenay? Iyaga la isku keenay fitooda ligiis. Hadda waxaan rabnaa naagihii ragga Soomaaliyeed markii gabar wax loo sameeyo u soo hiilin jiray, gabdhahan u hiiliya, gabdhahan u hiiliya ee halka nin uu baabiyey waa hal nin ah. 20 keesaska waa badan yihiin, waa la qarinaya, waa dhuudhuumanaya, waa la soo saari doonaa. Naag Soomaaliya inay shuubanimadii eynimo ay ku darsataa idiin sheegay iyo dhiig xumi. Nin Soomaaliya lacag bay ka rabtaa, nin ajanabiya lacagay ugu daraysaa, magaceeday ugu daraysaa, hataa walaalaheeday ugu daraysaa. Kuwa Gambia, Ghana, maxay, Malawi, ilaah baa kuu dhaariya, fiir dad faamiliya baaley ka soo qaada. Laba meeshaan ka tageen beri intii la geeyey Jamaica iyagoo sakaraad ah, si loo wasaayey oo loo rafaadinayay oo family raba in lagu soo qaada gaajo, safaaradda soo qaada. Wallahi safaaradda soo qaaday, nafta markay ka bixi rabta safaaradda soo qaaday. Dad baa sharci u xaraynaysaa kulaha, dadkaas jiirkay cunaan, my friend. War waxaan dhibaatadan aad ku jirtaan baanu rabnaa inaanu idinka saarno, dad xore inaan idinka dhigno. Oo dee hadda fiiri gabadha, hadday nin Soomaaliya guursan lahayd dhibaatadan bay soo gaari lahayd. Futadeeda way u nagaan lahayd, lacagtaa way u nagaan lahayd, magaceeda way u quruxsanaan lahaa, iyada way quruxsanaan lahayd, balaayo may soo gaarteen. Kulligiin saanaa tihiin. Kuwa isqaranayaa jira meeshan oo wan weyn laga wada dhigay, khamri cabayaal ah, xashiiska siilka lagaga damiyey. Wallaahi naagahan waa baaba'een.